بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii lixaad ee ku saabsanaa taskiyada ama daahirinta nafta oo laga dahiriyo dunuubtii iyo wixii xuxumaa, laguna tilmaamo ama lagu sifeeyo acmaashii wan wanaagsaneed. Maanta waxaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaalaa towbada iyo shuruuddeeda. Ilaahay ha naga dhigo kuwii toobad keena, kuwii Ilaahay u laabta, kuwii dembiga ka fogaada, haddii uu ka dhacana Rabbigood u noqda. Ilaahay ha naga dhigo. Towbada iyo istikfaartu labaduba muhiim weeye, waana iska ay aga dhow yihiin. Istikfaartu waxa weeye qofkii inuu dhaafitaan Ilaahay weydiisto, maqfiro inuu Ilaahay weydiisto. Maqfiradiina waxa weeye in oo shartii dunuubta laga ilaaliyo laguna asturo. Qur-aanka aada iyo aad ayaa ereygaas ugu yimid. Ilaahayna waa ammaane dadka oo istikfaarta badiya. Ilaahayna waa maaragtay amray istikfaarta in la badiyo. Marka annaga muuminiinta ah waxaa nala habboon oo waajib nagu ah in aan dembigii ka fogaano, iska ilaalino, maxaa yeelay dunuubtu nolosha qofka ayay burburinaysaa. Haddii dunuubtii naga dhacdana, Ilaahay wuxuu na amrayaa inaan toobad keenno oo aan maaragtay dembigii ka fuqno. Marka istikfaar waxaa la yidhaahdaa in oo dhaafitaan Ilaahay aada weydiisatid oo carabkaaga ku weydiisatid. Towbaddana waxay ka dhigan tahay dembigii inaad ka fuqdid oo qalbigaaga iyo xibnahaaga aada uga fuqdid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka kariimka ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadka muuminiinta ah ayuu Ilaahay la hadlayaa, wuxuuna leeyahay: war dadka muuminiinta ahow, Ilaahay u laabta oo toobad keena. Hadda muuminiinta ayaa toobadda la amrayaahe, gaalada ayaga waxaa la farayaa inay soo islaamaan oo dembigii ay ku jireen ay ka baxaan, gaalnimadkii inay ka soo baxaan ayaa la amrayaa hoo tawxiidkii la yimaadaan. Laakiin muuminiintu maadaama ay islaam yihiin, dembiga ka dhacay inay ka toobad keenaana la amrayaa. Dunuubtii marka waa labo dembi: waa dembi weyn oo kabiire ah, dembina waxa weeye waa dembi saqiiro ah oo yar. Haddii qofku dunuubta kabaa'irta ah oo waaweyn uu ka dheeraado, tii saqaa'irtaaheed oo yaryareed Ilaahay waa u dhaafayaa, cibaadaadka iyo daacada uu samaynaya ayaa looga tirtirayaa. Haddii laakiin dunuubta waaweyn qofka ay ka dhacdo oo kabiiradii uu la yimaado, taasi waxay u baahan tahay toobad nasuuxo ah, waana toobadda ay aayaddu nafarayso, towbatan nasuuxa. Ilaahay uu leeyahay: Ilaahay u laabta oo u toobad keena towbatan nasuuxa. Ilaahay wuxuu leeyahay toobad oo khaalis ah, toobad oo saafi ah, toobad oo maaragtay nadiif ah, toobad shuruuddeedii laga helay la imaada, Ilaahay leeyahay.
Haddaba toobaddu goormay noqon kartaa toobad nasuuxo ah? Markii shuruudda laga helo ayay toobaddu tahay toobad nasuuxo ah. Shuruudda aan sheegi doonno markii laga helo. Marka toobaddaasi waxay shardi u tahay dunuubtii kabaa'irta ahayd, dunuubtii waaweyneed. Qofka muslimka ahi kuma gaaloobo dembiga kabiirada ah haddii laakiin uusan bannaysan oo xalaalaysan. Laakiin dad badan oo waa jiraan maanta dadka ku dila qofkaas dembigaasuu galay gaal weeye, taas saxa ma ahan. Waxaa Ilaahayna faraya inaan ka toobad keenno waa dunuubtii waaweyneed, waa dunuubtii kabaa'irta ahayd. Saqaa'irta waa la cafinayaa, weesadaa lagu cafinayaa, salaadaa lagu dhaafayaa, soonkaa lagu dhaafayaa, zakadaa lagu dhaafayaa, xajkaa lagu dhaafayaa. Waatan inta oo Ilaahay leeyahay, Nabigu leeyahay, weese haddaad samaydaan dunuubta laynka daadinayaa, salaadu waxa weeye dembigaasa inka tiraysaa, soonku dembigaasu inka tirtiraya, waa dunuubtii yaryareed. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima. Ilaahay wuxuu leeyahay waxyaalihii la idinka reebay oo dunuubtii la idin yiri ha ku dhicinina, kuwooda kabaa'irta ah haddaa iska ilaalisaan oo kabaa'irtii ka fogaataan, sayi-aadkii yaryaraa annagaa idin dhaafayna, meel fiicanna waa idin gelinayna. Marka sayi-aadkaasi waxa weeye waa dunuubtii yaryareed. Ilaahay wuu noo dhaafayaa, fadligiisuu noogu dhaafayaa, daacadiiyuu noogu dhaafayaa. Laakiin kabaa'irta Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad ka fogaataan, waana midda la rabo inuu ka toobad keeno qofka muuminka. Dembi kasta, dembigaasi ha yaraado ha weynaado, inuu ka toobad keenaa waajib ah. Iskuma hadlaynaysid daacadaadoo ma lihid dembi yaraan galay maantee weesada la iga dhaafaya, salaada la iga dhaafaya, soonka la iga dhaafaya. Maxaa yeelay waxaan marka lagaga dhaafayo haddii la aqbalay ansaxan weeye. Miyaad og tahay inay kaa aqbalmeen, inay kaa ansaxeen? Ma ogin. Ilaahay cidna wax qasab uguma leh. Waxaa dhici karta in sidii la rabay aanan ula imaan. Marka iskuma hadlaynaysid daacadaada marna. Qofka hadduu daacadiisa iyo cibaadadiisa isku hadleeyo waa halaagsamaa. Qofka muuminka cabsi inuu ku jiraa la rabaa mar kasta xagga Ilaahay, rajihiisana uu rajeeyo. Marka waxaa la rabaa in dembigii yaraa iyo kii weynaaba laga toobad keeno. Maxaa yeelay kan weyn in laga toobad keenaa waajib weeye, hadda toobad waxaa ahayn baxal kuma leh. Kan yar in laga toobad keenana waa waajib oo haddii uu iskorkoro kan yani oo isgaar gaaro, wuxuu isu bedelayaa kabiiro. Maxaa yidhaaha? Ina aljabala min alxasaa, buurtu qaruurax dhagaxda yaryaray ka samaysan tahay. Dhagaxdaas yaryaroo iskorkortay oo isku timid ayaa buur noqotay. Dunuubtu markay isku timaado yaryarkaahi kabiira isu bedelaysaa. Ilaahay hana ilaaliyo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay war dadka muuminiinta ahow laabtoo Ilaahay u laabtoo toobad keeno, toobad nasuuxa la imaada. Rabbigiin markaas waxaa dhici karta inuu idiin dhaafo dunuubtiina, idiin dhaafo, jannaad oo beeraho maaragtay ay hoos qulqulayaan webiyaalkooda iyo maaragtay ay hoos qulqulaya, ay macnaha hoostooda ay webiyaal biyaa qulqulayaan inuu idin geliyo ayaa Ilaahay markaas aad dhici karta. Haddaba toobadda nasuuxa ah ee Ilaahayna farayo shuruud bay leedahay. Shuruuddaasi waxa weeye qofku markuu dembiga ka toobad keenaya laga rabaahe waa saddex shardi haddii dembigaasi asaga iyo Ilaahay uu ka dhexeeyo. Haddii bani aadam uu lug ku leeyahayna afar shardi weeye. Laba shardi oo kaloo dheeraadana waa jiraan oo badanaa aan lagu darin, waa sheegi doonaa oo axaadiid saxiixa ay kusoo aruurtay. Toobadda marka qofku toobad keenayo saddex shardiya loo shardiya haddii asaga Ilaahay dembigan uu ka dhexeeyo oo dembi Ilaahay uu ka galay uu yahay. Kow, waxaa shardiya an yuqlica can ilmacsiya. Qofku dembigii waa inuu ka fuqay, dembigii waa inuu ka dhex baxay, dembigii waa inuu ka haray.
Laakiin asagoo dembigii ku jira hadduu yidhaahdo ilaahow icafi, ilaahow ii dhaaf, haddii uu qofku yidhaahdo, waxa weeye qofkaas towbaddiisu waa cayaar, waa jees jees, waa kajan, towbatulmustahzi'iin ayaa la yidhaahdaa. Asagoo dembigii kusii dhex sugan haddii uu yidhaha ilaahow icafi, khatar wey. Waa inuu dembiga ka dhex baxa oo ka fuqa. Shardi wey dembiga inuu ka dhex baxo. Shardiga labaad waxa weeye an yandama calaa ficlihaa, inuu ka shallaayo macsiyadii uu sameeyey. Waa inuu ka qoomameeyaa oo ka shallaayaa oo uuna uga shallaayaa Ilaahay dartiis. Laakiin haddii uu uga shallaayo dhibaato kale ee soo gaartay, taas waxay noqonaysaa ma ahan toobadkeen. Dembiyuu galay, dhib ayaa jirkiisa ka soo gaaray ama hantidiisa ka soo gaaray ama culays kalaa ka qabsaday, sidaasuu uga shallaayo uu yidhi maxaad u gashay, ama sumcadaadaa xumaanaysa, ama waa lagu sheegayaa, taas lama rabo. Waa inuu uga shallaayaa Ilaahay dartiis, Ilaahay oo u nicmeeyey oo nicmada noocyadeeda kala duwan siiyey, waxa uu la qaabilay waa inuu ka fakaraa, waa inuu ka fakaraa oo yidhaahdaa Ilaahay ma kaa mudan yahay dembi nuucaasa inaad la qaabishid? Ilaahay ma kaa mudan yahay dembi nuucaasa inaad la qaabishid? Waxaa la yidhaahdaa laa tandur ilaa sigari almacsiya wandur ilaa cidami man casayta. Dembigu xataa haddii uu yar yahay, ha fiirin dembiga aad gashay yaridiisa, yaraantiisa ha fiirin, ee waxaad fiirisaa cidda aad dembigan la qaabishay oo aad dembiga ka gasha weynankeeda fiiri. Ilaahay weynaa jala jalaaluhu ayaa dembigan ka gashay, ma kaa mudan yahay markuu ku abuuray oo islaam kaa dhigay oo caafimaad ku siiyey oo ku arsaaqay oo ku ilaaliyey oo awlaad ku siiyey oo hanti ku siiyey oo caafimaad ku siiyey oo ku qurxiyey oo intaasoo nicmoo kala duwanoo aan la tirinayn uu ku siiyey, ma kaa mudan yahay inaad macaasi la qaabishid, inaad abaallaawo noqotid? Marka shardiga labaad waxa weeye, kan koowaad waxaan nidhi waa inuu dembiga ka dhex baxaa, kan labaadna waa inuu ka shallaaya dembi ka dhacay, Ilaahay dartiisna uga shallaaya. Shardiga saddexaad waxa weeye an yaczima calaa anlaa yacuuda ilayha, waa inuu go-aan ku gaaraa inuusan dembigan weligiis u laabanayn, dembigan inuusan weligiis u laabanayn waa inuu go-aansadaa. Mathalanba ama tusaale ahaan, qofkani maanta cibaaduu sameeyey, qur-aanu akhriyey, markaasuu wuxuu akhriyey qur-aankii asagoo istustusay oo isleh dadku codkaaga qurxoon ha arkeen. Dembiga uu galay marka muxuu yahay? Alriyaa, waa istustus soo maahan? Istustus weeye. Markuu ka toobad keenaya dembigaas waa inuu go-aansadaa inuusan mar dambe istustusin, istustus iyo show off dambe inuusan samayn, waa inuu go-aan ku gaaraa. Go-aan waa inuu ku gaaraa. Marka taas ayaa shardiya, inuu qofka go-aansado dembigaas inuusan u laaban. Haddii ay dhacdo dembigii inuu u laabto oo dembigii ka dhaca mar kale, muxuu noqonayaa qofkaas? Bas miya dembiguu galay waa ka toobad keenay. Dembigii mar kale hadduu galo ka waran? Inuu ka toobad keenaa waajiba. Mar kastaba dembigaa gashay ka toobad keen, ha isdhihin Ilaahay kuma dhaafayo. Ilaahay haddii aad dembi gashid ee ka toobad keentid waa kaa aqbalaya, laakiin shardi waxa ah adiga dembigaas markaa ka toobad keenaysid, dembigaas markaa ka toobad keenaysid waa inaad go-aansataa inaadan weligaa u laaban, inaad go-aan ku gaartid inaadan weligaa u laaban ayaa shardiya, shardi weeye. Haddii aad u laabatay dhacda inaad u laabatana ka toobad keen, ha isdhihin dembigiiyaad mar kala gashay. Toobaddu waa kuu furantaha. 100 jeer haddaad dembigaas gashid, mar kasta albaabka toobaddu waa uu kuu furan yahay. Cid kaa xirtay albaabka toobadda ma jirto. Qofku leh ma toobad keeni kartid ma jiro. Xadiid saxiixa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii addoonku dambaabo Ee Ilaahay u laabta. Ina cabdan asaaba danba, addoon ayaa dembi ku dhacay. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Rabbi adnabtu fakfir lii", Ilaahay ow dembi ayaan ku dhacaya, ii dhaaf. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, toobadkeenu la yimid soo maahan ruuxaas toobadii shuruuddeedii laga helay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Acalima cabdii anna lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bih." Addoonkaygu ma wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga u dhaafa una qabanaya, alla dembiga u qabanaya una dhaafi kara? Addoonkayga saasuu ogaaday miya? Ghafartu licabdii, addoonkayga waa u dhaafu Ilaahay leeyahay. Ko huma makatha maa shaa Allah huma asaaba danba. Kabacdi qofkii waa uu iska joogay waqti, kabacdi dembi kaluu ku dhacay, dembi kale ayuu ku dhacay. Markii uu dembi kale ku dhacay ayuu sidii oo kale wuxuu yidhi: "Ilaahaygiiyow, dembi ayaan ku dhacay, Ilaahow ii dhaaf, Ilaahow dembiyaan galaya ii dhaaf." Markii uu sidaas yidhaahdo, uu yidhaha "Ilaahow dembiyaan galaya ii dhaaf", ayaa Ilaahay haddana wuxuu leeyahay: "Addoonkaygii ma wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga u dhaafa oo maaragtay una qabanaya? Addoonkaygi waa u dhaafay." Waa mar labaad. Mar saddexaad kabacdi mudduu joogay, haddana dembi kaluu ku dhacay. Markaasuu sidii oo kale yidhi, Ilaahayna sidii oo kale u yidhi, ilaa Ilaahay markii saddexaad uu yidhaahdo: "Addoonkayga waa u dhaafay, wuxuu raba ha sameey." Macnaha yacni inta uu dembi inta gala ka toobad keenayo, inta uu dembi inta gala ka toobad keenayo, aniguna waa u dhaafaya, oo toobad shuruuddii laga helay uu la imaanayo. Marka taasi waxay xadiidka wuxuuna tusinayaa in qofku uu dembi hadduu galo uu ka toobad keenayo, haddana hadduu galo uu ka toobad keenayo, haddana hadduu galo uu ka toobad keenayo. Xadiidkii Imaamu Abi Daawuud warinayana wuxuu ahaa: "Maa asara man istakfar wa in caada fi lyawmi 70 mara." Qofkii dembi dhaaf, yacni qofkii toobad keenay ma ahan qof dembiga daa'imay, qof kusii socday ma ahan. Hadduu rababa dembigaas ha u laabto maalinka dhexdiisa 70 goore, 70 jeer hadduu rabo dembigaas ha u laabtee. Riwaayo kale: "Maa asara man istakfar walow facalahu fi lyawmi 70 mara", riwaayadii Tirmidi. Qofku hadduu rabo 70 jeer dembigaas ha sameeya maalin kaliyahe, mar haddii uu ka laabtay oo ka toobad keenay, qofkaasi qof dembiga kusii socday ma ahan oo daa'imay. Marka qofka muuminka waxaa laga rabaa mar kasta oo dembigu ka dhaco inuu Ilaahiisa u laabto oo u toobad keeno. Laakiin waxaa ogaataa, ha isdheheen dembiga gal waa toobad keenaysaa. Miyaa ogtahay toobadda in lagu waafajinayo? Ka waran haddii dembiga markaa gashid nafta aa weydid? Haa, qofka sida u fiican waxa weeye horta dembi hadduu galo inuu ka toobad keeno wey, laakiin haddana qofka in uu iska ilaaliyo dunuubtiiba wey waxa ugu fiican. Maxaa yeele qofka dunuubtu waa ay burburinaysaa. Haa, qofka dunuubtu way burburinaysaa. Marka taas waxa weeye shuruuddii toobada, oo haddii qofka toobadda Ilaahay dembi uu ka galay uu ka toobad keenayo, waxaa shardi ah inuu dembigii ka dhex baxo, inuu go'aansado inuusa u laaban, inuu ka shallaayo. Haddii toobadda uu ka toobad keenayo dembi asaga iyo bini aadam ka dhexeeyana, waxaa shardiya dadkaas xaqoodii inuu u celiyo. Hadday uu ahaa cirdi uu ka galay, inuu makaniyo oo u sheego, ka toobad dalbo. Haddii wax uu mathalan qisaasiya ay ahayd, inuu isu dhiibo, yidhaahdo "Iga guta", yacni dembigii xoolo hadday ahaayeen inuu u celiyo. Dembigii wuxuu uga laaban karaa inuu xaqii bini aadamka ka baxo, xaqii bini aadamka inuu ka baxo. Shardiga afraad ayaa shardiya. Haddii ka waran qofkii uusan awoodeyn ama helayn, wuxuu go'aansanayaa inuu markii uu helo uu dembigaas ka macnaha qofkii uu u sheego, ama hadday suurtagal ahaynoo dhib ka badan uu ka baqayo, qofka wuu u dembi dhaaf dalbayaa. Hadduu qofkan mathalan yidhaha "Waa ku xantay" ama "Saasaan ku iri, cafi", dhibaato ka badan ayaa ka dhalanaysa.
Markaas qofka waa uu u dembi dhaaf dalbayaa, istikfaar badan oo Ilaahay u weydiinaya. Waxaa kaloo la shardiyaa oo qofka markii uu toobad keenayo, waxaa kaloo shardiya in oo uusan qofkaani gaarin xaalatul qarqara, yacni naftu inaysan ku soo aruurin. Naftu haddii ay ku soo aruurto ee qofkaani xaaladii dhimasho uu gaaro, qofkaas toobadkeen ma jiro. Yacni qofku ma toobad keenin ka hor ma toobad keenin. Wuxuu toobad keenay markii dhimashadii la gaaray. Dhimashadii mar haddii la gaaro, naftu qofka ku soo aruurto, toobad ma jirto. Toobadii waxay furan tahay inta qofkaani uu caadi yahay oo fiyow yahay oo nabad qabo oo awood leeyahay. Laakiin markii oo ruuxdu halkan timaado oo la isku soo xaadiro, toobadi ma jirto. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'aw ba'sana. Iimaankoodu waxba uma tarayo markii dhibaatadeenna ay arkaan, oo gaaladii oo kale markii dhibaatadeenna ay arkaan oo lagu soo xaadiro oo baaskeenna ay arkaan oo ciqaabkii alla yimaado oo xaaladda u dambayda la gaaro, iimaan waxba ma tarayo. Toobadiina sidoo kale weeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa aha wuxuu ku yidhi: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Ilaahay addoonka toobadiisa waa aqbalaa inta uusan dhuun yeerin, inta aan naftu hunguriga imaan. Haa, mar haddii naftu ay ku soo aruurto qofka oo xaaladii dhimasho uu gaaro, taas toobadi ma jirto. Markaas wax leeraa toobadi ma jirto. Waxaa kaloo shardiya oo toobadda shuruuddeeda ka mid a in qoraxdu aysan ka soo bixin meesha u dhacdo. Yacni haddii la gaaro waqtiga qoraxdu ay ka soo baxayso meesha ay u dhacdo, toobadi ma jirto. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi: man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba allaahu calayh. Qofkii Ilaahay u laabta, qofkii Ilaahay u laabta inta qoraxdu aysan ka soo dhalan meesha ay u dhacdo, Ilaahay toobadiisa waa aqbalaa. Ilaahay toobadiisa waa aqbalaa. Laakiin mar haddii qoraxdu ay ka soo baxdo meesha ay u dhacdo, toobad lama aqbalayo, waa dhammaatay. Albaabka toobadu waa furan yahay ilaa qoraxdu ay halkaas ka soo baxdo. Maalinkay halkaa ka soo baxdo, albaabkaas waa xiran. Toobadda inaan toobadkeena dhammaanteen waa waajib. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. War dhammaantiin Ilaahay u laabta mu'miniinow, waad liibaanaysaane. Natiijooyinka toobadday ka mid tahay iyo faa'iidooyinka laga gaarayo liibaantu. Qofka haddii uu Ilaahay u laabto oo Ilaahay u toobad keeno, waxa uu gaarayaa liibaan. Haa, wuu liibaanayaa. Mar haddii qofku Ilaahay u laabto oo toobad keeno, wuu liibaanayaa. Waad liibaanaysaanaa Ilaahay leeyahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisa kii hore iyo kii dambe dhaafay ayaa wuxuu leeyahay maalinkii 70 jeer ka badan, riwaayo kale 100 ayaan toobad keena oo Ilaahay u laabta. Wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh fi lyawmi akthar min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartaye, anigu Ilaahay baan dambi dhaaf dalab weydiistaa oo aan u laabtaa maalinka dhexdiisa 70 jeer wax ka badan. Haddii rasuulkiisu banaa sala allahu calayhi wasalam uu sidaas yahay oo xaalkaas uu ku sugnaa, maxaad nooma xaalkeenu annaga sidee yahay? Annagoo dunuubtu ay 24-ka saac naga daadanayso, annagoo shaqadeennuba dembi ay tahay, maxaa nala habboon? Inaan toobadkeenna wey walaalayaal, inaan toobadkeenna wey, inaan Ilaahay u laabanna wey intaan nala soo qaban. Qofka muuminkaahi dembiga inuu iska ilaaliya weeye marka hore, haddii uu ka dhacana inuu Ilaahay si deg dega ugu laabto. Laakiin qofka xun dembigaba dhib uma arkaba, gelidiisa xataa dhib uma arko. Xadiis oo Bukhaari ku yaalay, Ayaa Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay, uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina yaraa dunuubihi kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi hakada. Wuxuu leeyahay qofka oo faajirka, qofka muuminka ah oo Ilaahay ka baqayaahi, dunuubtiisa wuxuu u arkaa sidii asagoo buur hoosteed fadhiya. Dembigiisa wuxuu u arkaa sidii asagoo buur hoosteed fadhiya oo ka baqaya in buurtaasi kusoo dunto. Qof buur hoosteed fadhiya oo ka baqaya buurtaas inay kusoo dunto, cabsi intee la egu qabaa? Waa qof aada u cabsanaya inuu sii hoos fadhiyo xataa suuragal ma aha. Qofkii marka dembigii hadduu iskaga sii socdo oo uu iskaga sii jiro, iimaankiisaa nusqaana. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala biha kada. Qofka faajirka ah oo macsilowga ah ee dembiga badan ee aan dembiga u aaba yeelayna, wuxuu dembigiisa u arkaa sidii bahalkan tixsi iyo diqsi wax leeraaba oo sankiisa maroo gacanta faqaala biha kada uu gacanta saan iskaga yiri, macnaha waa iska cayriyay kaliya. Tixsi yaroo sankaaga hortiisa ku duulay oo aad iska cayrisay sidiisii oo kale, yacni dembigu waxba lama ah, waxaas yarkaa uu la yahay. U fiirsa tusaalaha nabigu naga siinaya calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Xaggee joognaa annagu marka? Maalinkii waxaa laga yaabaa intaasoo dembe inaan galno, teleefoonkii aan ku galno, social mediahii aan ku galno, soo jeed iyo dadkii sheekadii caadigeeda aan ku galno, dariskii ay ku sheekaystaan, guriga kuwii jooga ay ku galaan oo dadka maanta o dhan xamanayaan. Walaalayaal, aan Ilaahay ka baqno oo aan Ilaahay u laabanno oo aan dunuubta ka fogaano oo dembiga yaana fududaysan. Dembigu qofka haddii uu fududaysto, dembiga dunuubta kabaa'irta horta haddii la fududaysto ama la banaysto aya waa lagu gaaloobaa. Laakiin dunuubta caadiga ah oo kale ama kabaa'irtooda fududaysan laakiin kaa dhacday, haddii aad ku sii socotid oo iska daa'imtid, qalbigaaga qallalaya, Ilaahay qalbigaaguu daboolayaa ilaa marka dambe aad adoon is ogeynba khaatimxumo ku dhimatid. Khatar weeye. Lama fududaysta dembiga. Hadduu kaa dhacana lama sii daahiyo toobadiisa. Hadduu kaa dhacana toobadkeenkiisa lama sii daahiyo, si deg deg ah Ilaahay loogu laabtaa. Dembiga aan ka toobadkeenna mid yar iyo mid kale. Midda kale waxaa kaloo shardiya qofka muuminka ahi, waxaa muhiima qofka muuminka ahi yuusa isdhihin hebel waa kaa dembi badan yahy, ama yuusa isdhihin adiga dembigaaga waad ka toobad keento Ilaahay wuu u dhaafayaa, hebelna Alla u dhaafi mahayo. Waxaa dhici karta taas loo dhaafi mahayo, kaas la cafi maayo iyo in ay sheekadeenna nolol maalmeedka ka mid tahay. Qofna Ilaahay dhaafitaankiisa lama xukumo, Ilaahay awooddiisa lama xukumo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doonu u dhaafaya, cidduu doonuuna hoojinaya. Ha aaminin marka in adigana dembigaaga la dhaafayo oo aad toobad keentay, hebel iyo heblaayana aan loo dhaafayn. Waxaa jiray laba nin oo ummadii hore ka mid ahaa. Markaas ayaa nin wuxuu ku yidhi kii kale: wallaahi laa yakfiru allahu lifulaan, Ilaahay hebel uma dhaafayo. Wuu dhaartay, Ilaahay hebel uma dhaafayuu yidhi. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: man da aladii yata'allaa calay anlaa akfira lifulaan, waa kuma kan igu dhaartay inaanan hebel u dhaafayn? Maxaa yeele awooddii Ilaahay oo qofkaas faragashaday. Inaan Ilaahay u dhaafayn haddaad ku dhaaratid, awooddii Ilaahay baad faragashatay. Inaan Ilaahay hebel u dhaafayn, inaan Ilaahay hebel waxaa siinayn, inaan Ilaahay heblaayo sidaas u yeelayn, waxaad ka sheekaynaysaa oo aad maamulaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisii. Ilaahay baad wax la qorshaynaysaa oo waxaad leedahay maaragtay Ilaahay waxaas ma samaynayo. Allahu akbar. Khatar weyn, waa khatar weyn oo aan ku jirno maantao dhan inaan maaragtay Ilaahay ka sheekayna awooddiisii. Halis weyn wey, waa halis weyn wey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, waa kuma qofka igu dul dhaartay? Waa kuma qofka igu dul dhaartay? Ilaahay marka muxuu yidhi? Macnaa qofka igu dhaartay inaana hebel u dhaafayn waa kuma? Fa innii qad gafartu lifulaan wa axbadtu camalaka. Anigu hebel waa u dhaafuu Ilaahay yidhi, adigana camalkaaga ayaan buriyey. Qof camal weynan isbidaya ayuu ahaa oo islahaa adigu wax fiicanaad ku sugan tahay. Si kasta haddaad u salaad badan tahay, si kasta haddaad soom badan tahay, si kasta haddaad u daaco badan tahay, mar haddii kadsoonku galo oo aad istiraahdid adiga waad fiican tahay, markaasaa dhibaato kuugu horeysa. Dhibaato waxaa kuugu horeysa markii aad naftaada wax bidid oo cujbi uu kuu galo. Alcujbu waxa weeye in qofku uu isla weynaado oo is yiraahdo, yacni xagga camalka, kibirkii maaha isla weyniga caadiga. Cujbigu waa camal weyniyo inaad istiraahdid qofkaa salaatuleyl badan ma jiro, qofkaa qur-aan akhris badan ma jiro, qofkaa sadaqa bixi badan ma jiro, qofkaa khayr badan ma jiro, qofka waa cujbiya laraa, isla camal weyni. Marka qofna yuusan isdhihin adigu dadka waa ka fiican tahay, Ilaahay isaga uu qof ka fiican. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilahay uu leeyahay nafyaalkiina ha dahirinina oo ha taskiyeynina, Ilaahay isagaa og qofka ka baqaya. Xadiidkii hore oo aan dhahaynay qofka muuminkaa dembiga wuxuu u arkaa isagoo buur hoosteed fadhiya, faajirkuna sidii ticsi afkiisa maroo kale. Cabdullaahi binu Mascuud ayaa warinaya, waa Bukhaari, laakiin asaga naftiisa uu ka wey macnaha xadiis nabiga uu ka wariyay maa caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofku haddii uu toobad keeno oo uu Ilaahay u laabto, wuxuu la mid noqonayaa asagoon dembigii ku dhicin, asagoon dembigii ku dhicin ayuu la mid noqonayaa. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qofka dembiga ka toobad keenay wuxuu la mid yahay qofaan dembi ka dhicin oo kale, qofaan dembaabin oo kale ayuu la mid yahay. Marka aan Ilaahay u laabano, koleyta dembigu waa naga daadanaya 24-ka saaca, aan Ilaahay u toobad keenno. Toobadeennana markaan toobad keenayno iyo mar kastana aan la saaxiibno dadka fiicfiican. Maxaa yeele dadka fiicfiican waxa weeye waxaa kuu suurtoobaya inaad dembigii kaa yaraado, inaadan macsi ku dhicin. Laakiin dadka xuxun dembiga ayagaa ku gelinaya, gaaladii iyo dadkii kale xuxunaaba ayaga inaad dembi gashay kula jecel yihiin. Ilaahay waa tawaab, waa noo dhaafayaa, laakiin aan dembiga iska ilaalino, dadka dembiga nagu sababanayana aan ka fogaano. Ilaahay wuxuu leeyahay, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wa yuriidu aladiina yatabicuuna ashahwaat an tamiluu maylan cadiima. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo, laakiin kuwa shahawaadka raacay iyo waxyaalaha naftoodu jeceshahay waxay rabaan inaad leexataan leexasho weyno, waddadii Alle aad ka bayrtaan. Qof kasta oo muumina waxaa laga doonayaa inuu dembiga ka laabto, dembina haweynaysan. Haweynaysan macnaheedu waxa weeye dembi kasta oo aad gashid toobaduu leeyahay. Dembi kasta oo aad gashid waxaa ogaataa raxmadda Allah kasii weyn, raxmadda Allah kasii weyn. Dembi kasta oo aad gashid, dembi kasta tiro kastuu la egyahay ee aada gashid, haddii la barbar dhigo Ilaahay dhaafitaankiisa waxba ma noqonayo. Ilaahay raxmaddiisu wax kastay ka ballaaranta. Wa raxmatii wasicat kulla shay, Ilahay leeyahay raxmaddaydu shay kasta way ka ballaaratay. Yaa raxmadda Ilaahay shay kasta waa ay ka ballaaran tahay, shay kasta waa ay u waasic noqotay. Raxmadda Ilaahay iyo dembigaaga markii la isbarbar dhigo, dembigaagu waxba ma ahan. Laakiin dembi kan ugu weyn waxaa la yidhaahdaa, oo yacni dembiga aada gasho o dhan waxaa kasii weyn haddii aad istiraahdid dhaafitaanka alluu ka weyn yahay. Hadday qalbigaaga ku soo dhacdo dembigaaga waxaa ka weyn, yacni dembigaagu waa ka weyn yahay dhaafitaanka Alle. Haddii aad aamintid dembigan yaa dhaafi kara, Ilaahay makanuu dhaafi karaa, hadday qalbiga kaaga soo dhacdo khatar wey. Raxmadda Allah wax kasta ka weyn. Ha quusan. In qofku quustaahi oo raxmadda Alla ka quustaahi dunuubta waaweynay ka mid tahay, waaba lagu gaaloobayaaba. Hadduu qofku quusto wuu ku gaaloobaya. Raxmadda Alla ha ka quusan.
Jala jalaaluh. Ilaahay nabiga soo la hadlay wuxuu ku leeyahay: qul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tiraahdaa Ilaahay: addoommahaygow, addoommahaygii naftooda ku xadgudbow, addoommahaygii dambaabow, addoommahaygii macsida galow, addoommahaygii xumida ka dhacdow, ha quusanina naxariista Ilaahay, ka quusanina. U fiirso, maxaa yeelay Ilaahay dunuubtoo dhan waa uu dhaafaa. Ilaahay dembi kasta oo qofka bini aadamka galo waa uu dhaafaa, markii laga reebo gaalnimo. Gaalnimana islaamnimada u furan. Marka dembiga aa gashay, si kasta uu u weyn yahay, si kasta uu u xun yahay, si kasta uu halis kuula yahay, waxaa ogaataa dhaafidda Ilaahaya ka weyn. Maxaa yeelay adiga iyo malaayiinta dambowdoo dhan ba Ilaahay u wada dhaafaa, haddana raxmaddiisu kasii hartaa. Innahu huwa algafuuru raxiim, waa allihii dhaafitaanka badnaa, naxariista badnaa. Ilaahay marka nebigu sidaas amraya wuxuu leeyahay: u sheeg addoommahaygu inaysan quusan dembiga kuwa gala, yaysan quusan raxmadayda, yaysan ka quusan. Inaad raxmadda Ilaahay ka quusataa waa lagu gaaloobaya. Inaad dembigaaga ka weynaysiidid raxmadda Alle waa lagu gaaloobay, khatar waay. Qofka hadduu aamino in raxmadda Alle iyo dembigiisa uu dembigiisu weyn yahay oo raxmadda Alle aysan gaarayn, halis wey. Sidaas yaan la aaminin. Dembi kastoo kaa dhaca Ilaahay toobadiisu le, laakiin toobadii oo saxa oo shuruudeedii le la imow. Qofka muuminka waxaa la rabaa inuu isagu istuhmoo yidhaahdo mar kastaba, inuu toobadda badiyo yidhaahdo: war hadda dembigii kaa dhacay inaad toobadii shuruuddeedii la timid ma ogid. Waxaa la rabaa inuu is yidhaahdo, yuusa isdhihin Ilaahay kuu dhaafi mahayo, ee ha is yidhaahdo amaadan toobadii sidii la rabay aada ula imaan. Qofkuna hadduu qof qalbi nadiifa uu Ilaahay inta ku qaabilo, asagoo go'aansaday oo laabtay, uu Ilaahay qaabilo oo si runa ugu toobad keeno, Ilaahay waa u dhaafaya. Qof oo la ilmeeyey oo la ooyey Ilaahay cabsidiisa asagoo keligiisa, Ilaahay waa u dhaafaya, naar ma gelayo. Toddobadii carshiga Alla harsanaysay uuba ka mid noqonaya qof keligiisa inta meel fadhiistay oo isxisaabiyey, ooyo, ilinta sii daayay, cabsi Alla la ooyay. Waxaa nabigu noo caddaynaya calayhi salaatu wasalaam xadiid xadiisulqudsiya ahna, xadiidka arbaciinka ugu dambeeya: dembigaagu si kastuu u weyn yahay in raxmadda Alle ka weyn tahay, in dhaafitaanka Alle ka weyn yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsigaas: yabna Aadam, inaka maa dacawtanii wa rajawtanii gafartu laka calaa maa kaana fiik walaa ubaali. U fiirso hadalka Ilaahay, u fiirsa weynankiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: bini Aadamow, in Aadamow, adigu inta aad i baryaysid oo aad i rajaynaysid waan kuu dhaafayaa. Wax allaala wixii kaa dhacay waan kuu dhaafayaa, umana aaba yeelayo, isma lihi qofkii qaladkaas kaa galay sidee ugu dhaafaysaa. Ilaahay isma leh. U fiirso, dembi kastoo kaa galay aad iga gashay, bini Aadamow, inta aadba baryaysid oo aad ituugaysid oo aad rajana iga qabtid waa kuu dhaafayaa. Wax allaala wixii kaa dhacay waan kuu dhaafayaa, umana aaba yeelayo, isma lihi ma qofkii qaladkaas kaa galay ayaad u dhaafaysaa. Yabna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa huma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Bini Aadamow, war Aadam inankiisow, haddii dunuubtaadu ay gaarto samada daruurteeda, samada daruurteeda hadday gaarto, tiro intay ka qabto dhulka inta ka tagta cirkiga dhulka buuxiso, kabacdina aad dembi dhaaf weydiisatid oo shuruuddii toobadda aad la timaadid, waa kuu dhaafayaa, umana aaba yeelayo, isma lihi intaasoo dembi qofka kaa galay oo cirkiga dhulka dhexdooda dembigiisu buuxiyey miyaad cafi kartaa, isma lihi, umaba jexinjixayo. Yabna Aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushriku bi shay-a la ataytuka biquraabiha makfira. Bini Aadamow, ina Aadanow, adigu inta aad iila imaanaysid dunuub, yacni inta aad iila imaanaysid Dhulka oo buuxa oo dembiya haddaad iila timaadid, macnaha haddaad iila timaadid ood iga geshid dhulkoo buuxoo dembi ah, aadana ila kulantid hadhow ood qiyaamo aada dhimatid, macnaha aada dhimatid adigoon aniga ii shariig yeelin, waxaan kuula imaanayaa intaas oo buuxda oo dhaafitaana. U fiirsan raxmadda Ilaahay weynankeeda, u fiirsan raxmadda Ilaahay weynankeeda. Dembi kasta oo aada geshid, si kasta oo uu u badan yahay, si kasta oo u weyn yahay, Ilaahay agtiisa waxba ma aha. Ilaahay agtiisa weynankiisu waxba ma tarayee, adigu toobadii la imow, toobadii la imow, toobadiiya ku dhaafin, toobad saxiixa la imow. Qofka marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad toobad keentid oo aad Ilaahay u laabatid. Waxaa lagaa rabaa inaada isdhihin waa yar tahay maantay, beriya toobad keeni doontaa, weli markaa weynataa toobad keeni doontaa. Yaa kuu ballan qaaday inaad gaaraysid weynanka aad sheegaysa inaad gaaraysid? Hadalkii dadkii waa wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa: fatub ilaa mawlaaka yaa insaanu min qabli an yafuutaka zamaanu, waman yaqul inii sagiirun asbiru xataa akhaafa Allaha xiina akbaru, faina daka garahu ibliisu wa qalbuhu mugafalun madmuusu, laa khayra fi man lam yatub sagiira walam yakun bicaybihi basiira. Maxay yidhaahdeen? Fatub ilaa mawlaaka yaa insaanu min qabli an yafuutaka awaanu ama an yafuutaka zamaanu. War bini Aadamow, war Ilaahayga mawlahaaga u laabo, Allahaaga u laabo, u toobadkeen inta goori goor tahay, inta goori goor tahay rabbigaaga u laabo. Waman yaqul inii sagiirun asbiru, qofkii yidhaahda anigu waa yarahay, waa sabrayaa, xataa akhaafa Allaha xiina akbaru ama huma utiicu llaha xiina akbaru, markii aan weynaadaan Ilaahay caabudi doonaa, markii aan weynaadaan toobad keeni doonaa, hadda waa yarah, waa iska raaxaysanayaa, waxaa naftaydu rabtaan samaynaya, qofkii sidaas yidhaahda, fa ina daka garahu ibliis wa qalbuhu mugafalun madmuus. Kaas shaydaanaa kadiyey, shaydaan ayaa siray, shaydaanaa been u sheegay, qalbigiisuna waa qunfulan yahay oo waa dansan yahay, khayrka dhan ayaa laga tirtiray. Maxaa yeelay inaad weynaanaysid yaa kuu sheegay? Maalinkaad qaangaartay oo maaragtay aad xisaabtaada Ilaahay uu bilaabay, waxay ka dambeeya ma ogid. Dunuubtaada waa lagu qorayaa, ajarkana waa lagu qorayaa, laakiin haddaad weynaatid waaba la gartay. Haddaada weynaan ka waran oo kasoka ku dhimatid adoo dunuubtii kusii socda. Walaalayaal, aan toobad keenno, yaanan kusii joogin dambi. Toobad laa khayra fii man lam yatub sagiira walam yakun bicaybihi basiira. Wax khayra ma leh qofkii aan asagoo yar toobad keenin, aanan ceebihiisa arkin. Dadka qaarkood ceebahooda kama warqabaan. 12-ka maanta dad kale ceebahooday ku mashquulsan yihiin. Heblaaya saasay tahay, hebel saasuu yahay, xaggaasuu ka dhacaa, waxaasuu sameeyaa. Qaarkii dadka xataa waxay marayaan maantay heerka la marayo, wacdigii markii ay dhagaystaan oo wacdigii iyo waanadii ay maqlaan, dadku heerka ay marayaan, bal meesha u fiirsada, aayadihii iyo axaadiistii markii la dhagaysto, inta la dhagaysanaya xataa maantay dadkii naftooda iska fiirin mahayaan oo ma leh war adiga qaladkaas la sheegaya maad ku jirtaa, maya iyo hah, midna isma xisaabinayaan. Ee qofku aayad uu maqlaba horay uu wuxuu leeyahay: abeew fiiri aayaddan siday leedahay, heblaaya waxay ku jirtay, aayaddaas siday leedahay, hebel wuxuu ku jiray. Dad kale ku miisaamayaan. Yaa kuu diray dadkaas? Ilaahay baa malaa'ig labadooda garab saartay, Ilaahay baa xisaabsanaya. Adigu ma ismiisaante. Haddaad ismiisaami laheed oo aad isxisaabi laheed, dad kaleba kuma mashquulsheen. Qofka muuminka ah oo saxda waa qofkii ceebtiisa ku mashquula. Qofkii ceebtiisa ku mashquulahina ceeb kale ma arko. Xaqiiqada saas wey. Markii qofku ceebaha islaameed uu raadraadinayahay waa markii ceebihiisa uu moogaaday, laakiin qofkii is ogaada inuu ceeb leeyahay ceebo kale ma raadraadiyo. Ilaahay waa ammaanay dadka dembigu inta ka dhaco usoo laabta asaga. Haa, waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah, haa, fastakfaruu lidunuubihim Waman yakfiru dunuuba ila Allah, wuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Ilaahay wuxuu ammaanayaa dadka dembigu ka soo dhacay ee toobad keenaya. Dadkaasiyay ka tirsan yihiin, sifaadkee leeyihiin, maxay ammaanta ku muteen dadkaasi, maxay ammaanta ku muteen? U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dadkaas ka hadlayo wuxuu leeyahay, wuxuu markii hore ka soo sheekeeyey dadkii oo mutaqiinta ahaa ee jannada loo diyaariyey. Waa kuwa markay dhiban yihiin iyo markay faraxsan yihiinba wax sadaqaysta, waa kuwa caradooda qariya, waa kuwa dadka iska cafiya, waa kuwa muxsiniinta oo Ilaahay jecel yahay, waa kuwa markii ay xumi ka dhacdo yiri Ilahay marka, waladiina idaa facaluu faaxisha, markii dembi uu ka dhaco, aw dalamuu anfusahum, ama nafafyaalkooda ay dulmiyaan, dakaruu llah, Ilaahay xusa, fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtoodana dembi dhaaf u weydiista. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, cidaan Ilaahay ahayn miyaa dembiga dhaafta? Maya, ila Allah, cid kale ma dhaafto. Walam yusiruu calaa maa facaluu, waxa ay samaynayeenna aan ku sii socon. Oo qofku asagoo dembigii ku jira hadduu yidhahdo toobad keenaya, ma ansaxayso. Wahum yaclamuun, ayagoo og. Ilaahay kuwaasuu usii wada wuxuu yidhi: ulaa'ika jazaauhum makfiratun min rabbihim wa jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru lcaamiliin. Inay ahlu janno yihiin ayaa Ilaahay sii caddeeyay. Marka aan dunuubtii waa naga dhacaysaa, ka toobad keeno. Waxaan rabaa inaan wax yar kusoo khatimo muxaadaradeenna faa-iidooyinka toobadkeenka, istikfaarta faa-iidooyinkeeda. Istikfaarta faa-iidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah qofka qalbigiisii u raaxaynaysaa, way dejinaysaa, gudihiisa nabadgelyo iyo nabad farxadu ku noolaanaya, raaxatul baal watuma'niina wassalaam addaakhiliyi linafsi uu helaya. Wuxuu helayaa qofku awood jirkiisa iyo nabadgelyo, cuduradii uu ka nabadgalo helaya hadduu istikfaarta badiyo. Istikfaarta faa-iidooyinkeeda waxaa ka mid ah inay jannadii aad ku tallaalanaysid qalbigaagu uu Ilaahay hodan ka dhigayo, baahidaadana Ilaahay uu duudayo. Waxaa ka mid a istikfaarta faa-iidooyinkeeda roobkiioo soo degaya, owlaad barakaysanoo lagu siinayo, risqi xalaalaho waasacaho lagu siinayo. Waxaa ka mid a istikfaarta faa-iidooyinkeeda in macaasidii lagaa tirtirayo, xasanaadna lagugu bedelayo. Waxaa ka mid a istikfaarta faa-iidooyinkeeda in ducadaadii la aqbalayo, dhibaatooyinkiina lagaa difaacayo. Laakiin shardi waxaasoo dhan waxaa u ah inaad xalaal cunaysid, aad xalaal xiran tahay, aad xalaal cabaysid, aad xalaal ku nooshahay. Haddaad xaaraan adoo guri xaaraana degan ama dhar xaaraana sita ama cunto xaaraana cunaya, ma jirto, istikfaartaada lama aqbalayo. Qofku waxaa ka mid ah faa-iidooyinka istikfaarka, shaydaankii ayuu kaa cayrinayaa, alluu raalli gelinayaa, kurbadii ayuu kaa zuulinayaa, waxyaalaha walwarkii iyo stresskii iyo depressionkii iyo waxyaalaha ciriiriyadahan ku noolan oo dhan qofkii istikfaarta badiyaa waa ka badbaadaa. Risqigii kuusoo jiidayaa, maxabada Ilaahay oo addoonkugu dhaxal siinayaa. Markaasaa nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: man lazima alistikfaar jacala allaahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hamin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii istikfaarta laazima oo ku dadaala istikfaarta iyo toobadkeenka qofkii badiya, Ilaahay ciriiri kastaba waddo uu uga baxo u yeelaa, kurbo kastana meeluu uga badbaado u yeelaa, meel uusan ka malaynayna Allah waa ka arsaaqaa. U fiirsan marka, intaasoo faa-iduu leeyahay istikfaarta. Waxaa ka mid a qalbigiiyuu nooleynayaa, waxsha ma dareemaysa adigii Ilaahay baad weheshanaysaa, maxaa yeele markaas asagaad u laabanaysaa, raxmad ayaa kugu soo degaysa, malaa'igta ayaa qofka hareereynaysa oo waardiyeynaysa. Wuxuu istikfaartu kaa mashquulinaysaa, kaa ilaalinaysaa xantii iyo isku dirdirkii iyo hadalkii xuma, maalinka qiyaamana shallaytadii ayay kaa ilaalinaysaa. Cibaadooyinka kuwa ugu fudfududay ka mid tahay, oo adoo gaarigaagi wata, adoo wadadii socda, adigoo gaarigii saaran, adigoo tareenkii saaran, adigoo gurigii jooga, adigoo masjidkii, meel kasta cibaadada aad badbadinaysid, aada badi kartid ayay ka mid tahay.
Daakir ayuu qofku noqonayaa, qalbigaagii ayaa istikfaarta qoynaysaa, culaysyaashii ayay kaa fududaynaysaa. Fadaaisha istikfaarta waxaa ka mid a oona soo sheegnay, qofku haddii uu istikfaarta badiyo, abaartiiya dadka Ilahay ka qaada. Istikfaarta hadday badiyaan, istikfaarta hadday badiyaan, owlaada Alla siiya. Istikfaarta hadday badiyaan, waxa Ilaahay siiyaa, beerihiya u baxa. Istikfaarta hadday badiyaan, biyihii ayay helaan. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yursil isamaa calaykum, istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara." Rabbigiin dambi dhaaf weydiista. Ilahay asagoo ka hadlaya Nebi Nuux ayuu wuxuu leeyahay: "Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara." Rabbigiin dambi dhaaf weydiista, Ilaahay waa Alla dhaafid badane. Yursil isamaa calaykum midraara. Waa fawaa'iddii istikfaarta. U fiirsada faa-iidooyinka, faa-idada ku jirta. Samadaa Ilaahay idiin furayaa iyadoo hoorayso da-aysa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ilaahay wuxuu idiin kordhinayaa ilmo iyo xoolo haddaa istikfaarta badisaan. Wayajcal lakum jannaat. Beerana Ilaahay wuu idin yeelayaa, beerihii waa idiin baxayaan. Wayajcal lakum anhaara. Webiyaalna Ilaahay waa idin yeelayaahoo, yacni biyihii aad helaysaan. Aayadda u fiirso intay tilmaantay. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala saa noogu sheegaya. Waxaa la yihi Imaamu Abilxasan, Imaamu Alxasan Albisri ayaa nin usoo sheegtay isagoo ka cabanaya abaar ayuu u yimid. Markaasuu yidhi: "Istikfaarta badi." Nin kalaa u yimid isagoo faqri ka sheeganaya, markaasuu yidhi: "Istikfaarta badi." Nin kalaa ka u yimid isagoo ilmo raba oo ilmo la-aan ka cabanaya, markaasuu yidhi: "Istikfaarta badi." Nin kalaa u yimid asagoo beertiisii oo qallashay ka cabanaya, markaasuu yidhi: "Istikfaarta badi." Afartii nin, nin kastaba istikfaarta u diray. Markaasaa niri: afartaa nin, nin abaaru ka cabanayay oo ka sheeganayay, nin faqriyu ka sheeganayay, nin ilmo la-aanu ka sheeganayay, nin beerihii oo qallalu ka sheeganayay, kulligood hadda hal shayaa u dirtay. Markaasuu yidhi: Anigu naftayda waxba kama keenin, waxaas aan leeyahay aniga naftayda ma ahan. Ilaahay baa wuxuu leeyahu yidhi Suuratu Nuux, asagoo Nebi Nuux ka sheekaynaya: "Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara." Rabbigiin dambi dhaaf weydiista, Ilaahay waa la dhaafid badan. Haye, muxuu Ilahay yidhi? "Yursil isamaa calaykum midraaran." Roobkii weeye. "Wayumdidkum biamwaalin." Xoolana wuu idin siinayaa Ilaahay. Wa baniina, carruurtuu idin siinayaa. "Wayajcal lakum jannaat." Beerihiyaa Ilaahay idin bixinayaa. "Wayajcal lakum anhaaran." Waa biyihi. Marka waxaasoo dhan ba Ilaahay ayaa hal aayad ku sheegu yidhi: aniga marka wax aan sameeyo gooniya ma jirto. Ha, Ilaahay istikfaarta wuxuu sheegay awood inay ku kordhinayso qofkii. "Wayazidkum quwatan ilaa quwa." Qofka wuu ku raaxaysanayo. "Yumatickum mataacan xasana." Balaayadiia qofka looga difaacaya istikfaarta, dhibaatooyinka lagaga difaacaya. "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Ilaahay ma cadaabayo oo ma halaagayo ayagoo dembi dhaaf la imaanayo. Maantay annaga waxaan u baahannahay istikfaarta inaan badino, toobadkeenka inaan badino, laabashada Ilaahay inaan badino. Mar kastaba waxaan nahay dad gafaya oo dembigu ka dhacaya ayaan nahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa cibaadee, inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuub, wa ana akfiru dunuuba jamiica." Addoommahaygow, addoommahaygow, adinku habeenkii iyo maalinkiiba waad gafaysaa, habeen iyo maalinba dembi ayaa inka dhacaya. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dunuubta dhan ayaan dhaafaa, dunuubta dhan aniga ayaa dhaafa. Ee fastakfiruunii akfir lakum. Dembi dhaaf iweydiista, aan idiin dhaafe, uu Ilaahay leeyahay. Ufiirso, dunuubta dhan anigaa dhaafa, Ilaahay leeyahay, dunuubta dhan aniga ayaa dhaafa. Adinkana habeen iyo maalinba waa dambaabaysaan, dembi dhaaf iweydiista, waan idiin dhaafayaa, ha Ilaahay leeyahay. Marka maxaa nala ka rabaa? Inaan toobad keenno. Ilaahay waa kii dhaafa ee annagu dhaafitaanka aan weydiisano. Ilaahay waa dhaafayaa, dhaafitaan aan weydiisano. Xadiid kale rasuulku muxuu ku leeyahay? "Kullu bni aadama khataa."
Wa khayru lkhataa'iina altawaabuun. Bini aadam oo dhan waa mid gaf badan, laakiin kuwa gafa oo gafka badan waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan kuwa toobad keena oo Ilaahay u laabta, kuwaas ayaa ugu khayr badan. Waxyaalaha aqwaasha oo la wariyey hadallada istikfaarta kusoo arooro goonida nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah hadalladiisii: "Tuubaa liman wajada fii saxiifati istikfaaran kathiira." Waxaa liibaanay oo laanta janna ku guuleysanaya qof warqadiisa hadhow maalinka qiyaamo ka helay istikfaar iyo toobadkeen badan. Ilaaha naga dhiga kuwaas. Ninkii saalixa ah ee Luqmaanulxakiim waxaa laga wariyey inuu wiilkiisa ku yidhi: "Yaa bunay, cawid lisaanaka alistikfaar, fa ina lilahi saacaatin laa yaruddu fiihi nasaa'ila." Istikfaarta carabkaaga caado uga dhigo, yacni mar kasta la imow, la imow, la imow. Waxaa jira Ilaahay saacado uusa qofka wax weydiista radinayn oo saacatul ijaaba ah. Marka haddaad mar kastaba istikfaartii wadid, hadda waqtigiaad haleelaysaa. Laakiin istikfaarta waxaana laga rabaa qalbiga inay kasoo go'do, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah kaliya inaan afka ka nidhaahno iyadoo aan qalbigeena jirin maxaaba ma faa'iideynayso. Istikfaarta toobadda la aqbalaya qalbigaaga inay kasoo go'do oo aad Ilaahay halka ku xustid wey. Qataada, ninkii la dhihi jira taabicigu weynaa, markuu ka hadlayay aayadda Qur-aanka "Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam", Qur-aankani wuxuu idinku hagayaa oo idinku toosinayaa waddada toosnaanta badan, wuxuu yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Macnaha Qur-aankani waddadii toosnaanta badneedu inku hagayaa waxa weeye "Ina hada alqur'aana yadullukum calaa daa'ikum wa dawaa'ikum." Qur-aankani wuxuu idin tusayaa cudurkiina iyo caafimaadkiina, cudurkiina oo xanuunka aa qabtaan iyo daawadii aad ku daawey lahaydeen. U fiirso, Qur-aanku wuxuu idin tusayaa cudurka idin hayo, xanuunka idin hayuu idin tusinayaa. Wuxuu kaloo idin tusinayaa daawadii lagu daawey lahaa. Fa amaa daa'ukum faaldunuubu waalkhataaya, wa amaa dawaa'ukum faalistikfaar. Cudurrada idin hayaa waxa weeye waa dunuubta iyo gafafka inka dhacaya wey cudurrada idin hayaa. Qur-aankaana idin tusay. Daawada cudurradaas lagu daaweeyaana waa toobadkeenka. Hadda toobadkeenka inaan badino soomaana. Imaamu Alxasan Albasrina wuxuu yidhi: "Akhiruu min alistikfaari fii buyuutikum wa calaa mawaa'idikum wa fii turuqikum wa fii aswaaqikum wa fii majaalisikum aynamaa kuntum, fa inakum maa tadruuna mataa tanzilu lmakfira." Istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka badiya guryihiina dhexdooda, xeerooyinkiina, macnaha markaa cunaysaan, wadooyinkiina, suuqiina iyo meelaha aa fadhisaan iyo meel kastoo joogtaanba. Maxaa yeelay ma ogidin waktiga makfirada Ilaahay ay soo degayso oo aad haleelaysaan. Badiyuu yiri, ma ogidin, maadaama taas aadna ogeyn, badiya. Haddaba waktiga istikfaarta la badiyaahay wakti gooniya male, waa maftuux, wakti kasta badi. Laakiin waxaa aada loo sii ammaanay waqtiga dambe oo habeenkii, xilliga dambe oo dadku hurdaan, oo Ilaahay uu ammaanay dadkii waqtigaa samay jiray: "Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun." Habeenkii waqti dambe, habeenkii wax yaray seexa jireen, wax yar ay seexa jireen. Waqtiga dambe saxarkaana, waqtiga dambena istikfaar ayay Ilaahay weydiisan jireenoo waqtigaas dambe. Wa bil asxaari hum yastakfiruun, waqtiyada saxaryaalka aho aroortii hore ah, yani aroorta daqolaba dadka qeyba barqada u yaqaanee, yacni waqtiga oo salaada subax intaysa soo gelina ayaa ay istikfaarta dambe badi jireen. Waalmustakfiriina bil asxaar, Ilahay waa kale. Marka waqtigaas aa sii habboon. Waxaa kaloo Ilaahay inaad dhaafitaan weydiisatid waqtiga sujuudda ah ku jirtidna waa fiican tahay. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, fa akhiru ducaa. Qofku wuxuu rabbigiis ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, ee ducada badiya uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ducooyin badan ayaa ku soo arooray. Marka culummadu waxay yidhaahdaan lama ogola luqad oo cajamiya salaada dhexdeeda, laakiin ducooyin badana hadda kusoo arooro aakhire iyo adduunba quseeya, oo haddii aad niyeysatid wax kastoo aad qabtid aa u niyeysatid aa ka dhexelaysid ayaa sujuudda kusoo dhex arooray. Siiqooyinka istikfaarta iyo qaabka loo istikfaaranayo, Waa si kasta iyo luqad kastood Ilaahay ku bari sida ugu toobad keentid, laakiin waxaa jira siiqooyin soo aroora, waa jiraan, sida sayidul istikfaar, nabigu siiqadii uu ku magacaabay, qaabkii uu ku magacaabay istikfaarta madaxdeeda: Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdik wa wacdika ma statactu, acuudu bika min sharika, acuudu bika min shari ma sanactu, wa abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faqfir lii, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadaas nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam sayidul istikfaar, yacni istikfaartay madax u tahay. Ilaahow, adigaa rabbigaygiiyo, ilaah kale ma jira adiga maahane. Waaday abuurtay, aniguna addoonkaagii ahay, ballankaagii ayaan ku suganahay intii aan awoodo. Waxaan kaa magan galayaa wixii aan sameeyey shartooda. Waxaan kuu qirayaa nicmada aada ii gashay. Waxaan qirayaa dembigayga ee ii dhaaf. Cid dembiga dhaafto adiga ahayna ma jirto. Nabigu wuxuu yidhi qofkii yidhaahda ducadaas maalinkii asagoo yaqiinsan oo maalinkaas dhinta intuusa galabaysan, qofkii subaxdii asagoo yaqiinsan yidhahda maalinkaas dhinta intuusa galabaysan, ahlu jannu ka mid yihi. Qofkii yidhaahda habeenkii asagoo yaqiinsanna ee waagu intuusa baryin dhinta, waa ahlu jannu, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a ducooyinka soo arooray: rabbi ikfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii kullih wamaa anta aclamu bihi minii, allahuma kfir lii khataayaaya wa camdii wa jahlii wa hazlii wa kullu dalika cindii, allahuma kfir lii maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu, anta almuqadimu wa anta almu'akhir wa anta calaa kuli shayin qadiir. Waxaa soo arooray astaqfir llah wa atuubu ilayh. Waxaa soo arooray oo nabiga laga wariyay astaqfir llah aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Dunuubtiisa waa la dhaafahu nabigu yiri qofkii sidaas yidhaah, hadduu rabo qof jihaad ka carara ha ahaado. Waxaa soo aroora xadiidkii saxiixa, kulli waa axaadiid saxiixa: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, faqfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo dhaafo. Qofkana si kasta uu Ilaahay ugu toobadkeeno, u baryo, luqad kasta oo uu ku baryo waa u furan tahay, haddii aysan salaada dhexdeeda ahayn, ayada carabigaas waxaan lama ogolee. Inta kale Ilaahay hana cafiyo, toobada iyo waddada toosanna hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.